Kumanaan shaqaale ah oo ku sugan dalka Qatar ayaan mushahar ka helin dadka ay u shaqeeyaan, waxaana lagu qasbaa inay ku noolaadaan xaalado aad u liita, sida ay ku warantay hay'adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Inkasta oo ay sanadkii 2018kii ballan qaaday inay isbeddel ku samaynayso sharciyada muhaajiriinta, ayaa Amnesty waxa ay sheegtay in dowladda Qatar ay ku guuldareysatay inay fuliso siyaasaddeeda ku aaddan mushaharka aan la bixin. Amnesty waxa kale oo ay sheegtay in nidaamka shaqaalaynta ee Kafala uu shirkadaha dalkaasi siinayo awood ballaadhan oo ka dhan ah shaqaalaha muhaajiriinta ah. Iyadoo Qatar lagu wado inay martigeliso Koobka Kubadda Cagta Adduunka ee 2022-ka, ayaa kooxdani xuquuqda aadanuhu waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka inay dalkani ku yaala Khaliijka ku cadaadiyaan inuu horumariyo xaaladda qiyaastii 2 milyan ee qof oo ah muhaajiriin shaqaale ah. Guusha Qatar ay ku martigelisay Koobka Kubadda Cagta Adduunka ayaa dareenka dunida ku soo jeediyay silica muhaajiriinta shaqaalaha ah, oo badankooda imika ku lug leh dhismayaasha garoonada kubadda cagta iyo kaabayaasha. Kadib cambaarayn caalami ah, Qatar ayaa ogolaatay dhismaha guddi xalliya muranada shaqada iyo sanduuqa caymiska oo taageera shaqaalaha sharciga la tiigsanaya kuwa ay u shaqeeyaan. Dowladda Qatar ayaa waxay ku adkaysanaysaa inay samaysay isbeddello macno leh, ayna faragelisay oo ay muhaajiriin badan gacan ku siisay in go'aan laga gaadho kiisas ka dhexeeya iyaga iyo kuwii ay u shaqaynayeen. Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan.